Wuxuu ku yidhi ninba inan yaroo iska fiisa, wuxuu ku yidhi reer Dhulbahanto was qabtaan. Inan yaroo iska fiisa waa anigan eegaya.
Waar sii daa, sii daa.
Wuxuu ku yidhi ha odhan Isaaq, Isaaq inaga daa buu yidhi.
Sii daa. Sii daa Habar Jeclo aa ka baqaya Habar Jeclo ka reeb buu yidhi.
Isaaq inaga daa ama siilka hooyadaa was. Habar Jeclaana annaga Isaaq ba ma naqan, Habar Jeclaana leedahay hooyadaada dhiladaada was. Haddaanu kuwa suweynana calanu weel Somaliland ba hooyadaa wasto, ictiraafka hooyadaa waso. Habar Jeclaana la yidhahdaa annaga. Ilaahay baan ku dhaartay, geel iyo xoolaanu dhaqanaa, maadh iyo mayd baanu leenahay. Habar Jecla ictiraafka dunida la raadiya anaan aqoonin inaan hooyada wasna mooye. Bal annaga cidda iska kaa celisay aanu idin aragno. Bal adiguna Dhulbahantow na doonatay maante, bal hooyadaa hanaga kaa celiso. Muuse Bixiye Maxamed Kaahin hanaga kaa celiyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Sii daa, sii daa inaad sii daa codka, sii daa codka, sii daa inaad.
Hooyadaada dhiladaada was. Haddaan 1 milyan oo wiil oo Habar Jeclaa oo indha casaas ku gelin waayo gelin.
Aad iyo aad.
Ilaahay baa Habar Jeclaa igama dhigin. Haddaan qalbadaan ku jabin waayo oo aan magaalo walba kaala wareegi waayo, dheh dowladda Somaliland baa soo weerartay. Haddaan adduunka u caddaynaya, dowladda Somaliland nimankaa ma soo weerarin. Qabiil baanu ku weeraraynaa, qabiil baanu ku weeraraynaa Dhulbaanta, qabiil baanu kula dagaalamayna, qabiil baanu ugu caayaan, qabiil baanu ugu xumaynayaan, qabiil baanu kula dagaalamayna. La yidhaha Habar Jeclo, the power Habar Jeclo. Isaaq kalena shaqo nuguma leh. Annagaa Habar Jeclaa, Dhulbahantana annagaa ku filan. Haddaanaan qalbadda idin jibin Dhulbahanto, haddaanan ashaada idin xidhin, Ilaahay baa Habar Jecla nagama dhigin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Sii daa, sii daa codka amiir.
Hooyadii siilka ka hoose.
Aayatullaahi yowlana waxaa laga hayaa, sii daa inaad.
Iyo masiirkayaga Hargeysa looga talin maayo. Nimaan annaga ahayna ka talin maayo.
Wallaahi annagaa kaa talinayna, wallaahi baa deganaanin oo bilaahi deganaan oo tallaahi deganaan. Wallaahi Hargeysa lagaaga talin maayo. Haddaad Hargeysa dantaa kugu jirta, dantaa kugu jirta in Hargeysa lagaaga taliyo. Haddaad se diiddo, Habar Jeclaanu nahayoo hooyadaa baanu maalin cad wasina. Car diid car.
Sii daa, sii daa inaad.
Ilaahay hadduu kuu roon yahay, Ingiriisna deegaanka iyaga idinma siin karo. Dalkani waa dal Dhulbahante, Dhulbahantaa taladiisa iyo maamulkiisa yeelanaya. Waxaan maqlayay shalay nin ina Waran Caddan la yidhaahdo oo le Garaad Jaamacow, wixii aabbahaa 60kii diiday ee aanu la'yaa garaad ka nidhi, maanta kaa yeeli maayo. Waxaan leeyahay ina Waran Caddow, adiga tolka waxaan idin leeyahay wixii aad
Garxajis haddaad doonato ma isug maqal ninka hadlayow.
Dee sii daa inaad
Inan Waran Cadde waa cadaab, Garxajis buu ka dhashay, waa lixli, looma yeedho lixlana looma yeedho. Horta Habar Jeclo markaad soo kala dhammaataan ayaa lixda iman doona, ina Waran Cadde iman doona, naag iyo naagu dhalay rabood bay saareen.
sigaarka kala durug baalka, sigaar kala durug dadaal luuqa ku cab sigaarkaaga, noo sii daa codka annaga niyow.
Shaashada yara garaaca.
Noo sii daa inaad.
Aabbahay 60kii ka diideen la'yaad garaad ka tidhaahdeen, maanta anaa idinkule la'yaa isa anaa idinkule. Soomaali kala go'aysaa ma jirto. Waddanka iyagu ka go'i maayo Soomaaliya. Soomaali baanu nahay, Soomaali baanu ahaan doonnaa. Dhiiggii awowyaashayo bilaash muusan daadan. Dhiiggii awowyaashayo bilaash muusan daadan. Wuxuu u daatay waxay ahayd in ay helaan jamhuuriyad Soomaaliyeed oo mid ah. Kuwii maqnaa baanu doonaynaayo, kuwo kale kala goyn mayno. Waxaan maqlayaa kuwo ku calool, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, weli ku maara roobaya wada hadal iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay wax aan soconayn. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa dhac guudkii lama hadlo.
Inta Isaaq dhacan naga hayo ee deegaanka iyaga uu leeyahay annagaa iska leh, lama hadlayno. Maalinta ay ka baxaan, maalinta ay deegaanka iyaga ka baxaan, deris walaalaha baanu noqonaynaa. Weliba waxaan leeyahay, si wanaag loo helo, si aanu idiin kala reebno, culimo haddaad leedihiin, jilibo iyo qoysas haddaad leedihiin, iskala reeba idinku. Ciddiina tidhaahda Dhulbahanta dhulkiisa isagaa iska leh, masiirkiisa isagaa iska leh, taladiisa isagaa iska leh, waanu ka reebaynaa inta kale. Inta kale waanu ka reebaynaa.
Waa dad naga xiniba.
Ma aqaan sidaad u kala taqaanaa reesha Isxaaqa. Reesha Isxaaq muggiisu waa labo, waa Habar Xabuusheed iyo Habar Magaado. Habar Xabuusheed mar bay kursiga ku fadhiday oo Isaaqa intiisa kale waxay ku leedahay: war Dhulbahante annagaa u talin jirray, waana qali jirray, waana qarin jirray, ma qaydana kama yeeli jirine. Habar Magaadlow dhibaatada idinkaa keenay. Habar Magaadla dhexdoodana waxay leeyihiin qoladii Habar Yoonis Garxajiska ahaa, war haddii annaga naloo
Halkaa ii qabo, ii qabo halkaa. Bartaa ii qabo. Ii qabo. Wuxuu yidhi Habar Jeclo waxay leedahay buu yidhi Dhulbaante annagaa gumaysan jirnay.
Ma Isaaq waxay leedahay buu leeyahay habarmagaadii xabad xabuushu.
Maya, Isaaq waa laba haamoodoo waaweyn buu yidhi, waa Habar Xabush iyo Habar Magaado. Laakiinse wuxuu yidhi Habar Xabushu markay kursiga haysatay waxay tidhi Habar Jeclo, war waxaan annagaa gumayn jirray, diri jirray, badhna qari jirray, badhna qarin jirray oo naqaana ee oo farsamadooda naqaana, noo daaya.
Nacam.
Maanaa ka yeedhsiiyey ma duushaayey Darwiish Hawdow, ma maqlaysaa adeerkaa wuxuu ku hadlay? Nacdad baa hooyadaa ku taalay ku celi, ku celi,
Waa ku celinaya, isug. Waa ku celinaya, ii maqal, isug. Wallaahi waa kugu celinaya.
ku celi.
Dhegeyso.
u talin jirray, waana qali jirray, waana qarin jirray, ma qaydana kama
Ma kugu celiye?
Si fiican u dhegeysta, intii yaradan ku celi, daa ku wada celin.
yeelayno. Maalinta ay ka baxaan, maalinta ay deegaanka iyaga ka baxaan, deris walaalaha baanu noqonaynaa. Weliba waxaan leeyahay, si wanaag loo helo, si aanu idiin kala reebno, culimo haddaad leedihiin, jilibo iyo qoysas haddaad leedihiin, iskala reeba idinku. Ciddiina tidhaahda Dhulbahanta dhulkiisa isagaa iska leh, masiirkiisa isagaa iska leh, taladiisa isagaa iska leh, waanu ka reebaynaa inta kale.
Wuxuu caddaynayaa in la haysto.
Inta kale waanu ka reebaynaa. Ma aqaan sidaad u kala taqaanaa reesha Isxaaqa. Reesha Isxaaq muggiisu waa labo, waa Habar Xabuusheed iyo Habar Magaado. Habar Xabuusheed mar bay kursiga ku fadhiday oo Isaaqa intiisa kale waxay ku leedahay: war Dhulbahante annagaa u talin jirray, waana qali jirray, waana qarin jirray, ma
Maanaa ka yeedhsiiyey Dhulbaantada anigu tali jiray, badhna diri jiray, badhna gumey jiray, badhna qari jiray, badhna wasi jiray. Maanaa ka yeedhsiiyey garaadkiina? Nacallaa hooyadii ku yaale. Halow, may maqlaysaa kuwii mayga la ordi jiray taariikhda beentaw? Waa kaa garaadkiinni qiraya aniga libintayda. Nacdal baa hooyadiin ku taala inay gubaad iyo gubaad ku dhalay. Wuxuu yidhi yowle, wuxuu yidhi yowle siida.
qaydana kama yeeli jire. Ee niman beeraley yaa helay, niman beeraleya yaa helay. Habar Magaala dhexdoodana waxay leeyihiin qoladii Habar Yoonis ee Garxajiska ahaa. Ma aqaan sidaad u kala taqaanaa reesha Isxaaqa. Reesha Isxaaq muggiisu waa labo, waa Habar Xabuusheed iyo Habar Magaado.
Roob baad ka dhigtay subcis, waad ku soo ceshanaysaa.
Habar Xabuusheed mar bay kursiga ku fadhiday oo Isaaqa intiisa kale waxay ku leedahay: war Dhulbahante annagaa u talin jirray, waana qali jirray, waana qarin jirray, ma qaydana kama yeeli jirine. Habar Magaadlow dhibaatada idinkaa keenay. Habar Magaadla dhexdoodana waxay leeyihiin qoladii Habar Yoonis ee Garxajiska ahaa, war haddii annaga naloo dooran lahaa meesha Isaaq baanuwa ka dhigi lahayn beri hore. Ee niman beeraley yaa helay, niman beeraleya yaa helay.
Meeshaba waa Isaaq baanu ka dhigi lahaynba. Niman beeranayaa baa helay. Wuxuuna odhanayaa
Reer
Habar Awal waanu isbaranaynaa buu odhanayaa. Xaggaa isku baranaysaa? Horaa bay isu taqaaniinay.
May ii may waxaa la yaab leh beeraley habara washan doonaya.
Habar Awashan uu doonaya miyaanay dhiigga, miyaanay annaga ahayn? Balota ninkan eeg, nacaska nacasku dhalay. Habar Awashan uu doonaya beeralayda ilaa isagoo magafaan magafuu dhalay.
War waa baqasho, waa baqasho, waa aabow ka yar iga celi oo ka weyn igu soo daa.
Maye, magafaan magafuu dhalay, habar walba ku cararayaa.
Wax fahan.
Bal addoonkan addoonku dhalay aan dhegaysano.
Leenahay haddii Habar Jecla ay tiraahdo war annagaa naqaana, Habar Jeclaa inoogu badisee, war annagaa naqaano oo nimanka dhul badan baynuba ka haynaa, dhulkooda kale aynu faraha uga qaadno.
Haye, eeg, muudii geli, muudii geli, waar muudii geli halkaa tullaayo tullaay.
Habar Jecla waa ka reebanaynaa inta kale.
Oo ka sidaa u hadlay garaadkooda dhaq markuu galay dhaq dhente saadi markuu galay dof
Markuu galay daf, hooyadaa siilka ka wasa dhaq, hooyada anaa wasa dhaq, Habar Jecla dhaq, Ilaahay laandheero iga dhiga dhaq, ma kugu jiraa daf?
ma qiray.
Habar Jecla laandheero iyo laangaab kala dhaf hoo hooyadaa siilka ka wasa.
Muxuu yidhi? Dhul badanna waa iga fadhidaa buu iga haystaa.
Habar Jecla dhulka ugu badan naga haysato dhaq dheh.
Ilaahay baan kugu dhaariye, kuwii ka murmi jiray meygga qaadan jiray maxay ku hadlayaan? Maxay ku hadlayaan abirow?
Waryaa,
Miyaanay makhraati nool ahayn? Ilaa waa garaadkooda makhraati nool oo cod miyaan oran kaas.
ma ku galay daf? Sug. Waryaa, oranaga habar Jecla, wallaahi baan ku dhaartay Habar Jecla, Ilaahay Habar Jecla iga dhigay baa dadka laga sarraysay.
War geesinimadu ma yaro cadoo dhulka lagu sii adkeeyaa.
Baa ku galay daf.
Halka kale da kaasi makaysa kitir buu galay, kaasi waa mid dheere.